Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xilligan aad ka daawataan xarunta TV-ga uu ku leeyahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa wadajir idinkugu akhrinaya Ibtisaam Suldaan Maxamed iyo anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Dhinaca kaamirada waa Asmo Yaasiin.
Barnaamijka wargeysyada oo toddobaadkii aad ku daawataan TV-ga Somnews ee xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Wargeysyada toddobaadkan aan idiin soo xulnay waxaa ugu horeeya jariirada The Journal Cameroon oo baahisay war ay ciwaan uga dhigtay madaxweynaha Uganda oo lagu martiqaaday inuu markhaati ka noqdo Soomaaliya.
Wakaalada wararka u faafisa Soomaaliya oo baahisay war ay ciwaan uga dhigtay Soomaaliya oo soo dhaweysay go-aanadii kasoo baxay shirka Midowga Afrika.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan jariirada The National oo qortay war la xiriira ciyaaraha, taasoo ay ciwaan uga dhigtay Aaron Ramsey oo Arsenal u ciyaara ayaa laga yaabaa inuu kasii socdo nidaamka Juventus kadib markii uu ku biiray xagaagan.
Jariirada Washington Post oo baahisay war ay ciwaan uga dhigtay Trump oo sheegay in Ilhaan Cumar ay iska casisho xilka sababtoo ku saabsan fikirkeeda ku aadan isbahaysiga Mareykanka ee Israa'iil.
Wargeysyadaasi ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, wargeyska aan soo qabanaya waxa uu yahay wakaalada wararka u faafisa Soomaaliya oo baahisay war ay ciwaan uga dhigtay dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay go-aanadii kasoo baxay shirka Midowga Afrika. Wakaalada SONNA ayaa warbixinteeda waxa ay ku daawacday sida tan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go-aankii kasoo baxay Midowga Afrika, kaasoo ay ku taageerayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya dadaalada loogu jiro inay dhammeeyaan oo laga cafiyo deymaha, taasi oo muhiimad gaara u leh nabadda iyo horumarka Soomaaliya, maadaama ay hortaagan tahay arrintaasi taageeradii ay hay-adaha caalamiga ahi dhaqaalaha adduunka kusii jireen. Dowladda Soomaaliya waxay ku hoolan tahay oo ay ka shaqeyneysaa dadaalka iyo horumarinta iyo dib u habeynta hanaanka maamulka maaliyadeed ee dalka si loogu guuleysto qorshaha deyn cafiska ee Soomaaliya, si loo helo horumar waara. Midowga Afrika waxa uu iftiimiyey xiriirka iskaashi iyo taageero ee ka dhexeeya Afrika. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa waxa ay kusoo gabagabeyneysaa sida tan. Qoraalkan oo kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xushmeyneyso in Midowga Afrika ay muhiimad siinaan doorka Soomaaliya ee Midowga Afrika iyo waxwada qabsiga. Qoraalkan kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xushmeyneyso in Midowga Afrika ay muhiimad siiyaan doorka Soomaaliya ee Midowga Afrika iyo waxwada qabsiga iyo taageerada ay Soomaaliya u muujiyaan ka xubin ahaan.
Warbixintan ayaa waxaa lagu daawacay wakaalada wararka u faafisa Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka wargeysyada qeybihiisii hore idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Som News ee magaalada Muqdisho. Jariirada The Journal Cameroon ayaa baahisay war ay ciwaan uga dhigtay madaxweynaha Uganda oo lagu marti qaaday inuu markhaati ka noqdo Soomaaliya. Warkan oo Arbacadii lagu daabacay shabakada ayaa waxay ku bilaabaysaa sida tan.
Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa lagu martiqaaday Soomaaliya si uu markhaati uga noqdo nabadda ka jirta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay hadda ka jirto nabad la isku haleyn karo, waxa uuna intaasi ku daray in dalka ammaankiisa uu soo hagaagay tan iyo markii ay ciidamada AMISOM ay ka yimaadeen dalka. Jariirada Journal Cameroon oo kasii hadlaysa warbixinta ayaa waxa ay taasi ku dartay sida tan.
Kulan ay yeesheen labada madaxweyne ayaa waxa ay kaga wada hadleen arrimo badan oo quseeya labada wadan oo ay ka mid yihiin xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal iyo sidoo kale sidii ay isaga kaashan lahaayeen ammaanka, maadaama ay dowladda Uganda ay ciidamo nabadilaalinahi ka joogaan Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda ayaa waxa ay ku weheliyey wafdi ka socda labada madaxweyne oo ku saabsan shirka 32aad ee madaxda Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Sida ku qoran warmurtiyeedka, Yoweri Museveni waxa uu kula taliyey xukuumadda Soomaaliya inay ka abuurto ciidamo maxalli ah, islamarkaana ay maleeshiyo iskaa wax u qabso ah ay doonayaan inay ilaaliyaan oo ay dalka ka qabtaan, taas oo ay ula jeedaan xarakada Al-Shabaab. Warbixintan oo uu qoray wargeyskan ayaa lagu soo gabagabeeyey sida tan.
Waxaad u baahan tahay inaad dhisato ciidan qaran markaad ku lug leedahay danaysayaasha muhiimka ah ee odayaasha beelaha, iyaga oo fikirka ka haysta iskaa wax u qabso ahna istiraatiijiyada fiican, ayuu yiri madaxweynaha Museveni. Hadalkan kala talinta ee kasoo baxaya madaxweynaha wadanka Uganda ayaa waxa uu kusoo bandhigay xilli dhowaan uu madaxweynaha sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin wax la yiraahdo nidaam dowladeed oo la isku halayn karo. Waxa uuna hadalkaasi dhaliiliyay hadal haynta badan oo ka dhaxaysa baraha bulshada si weyn uga xumaaday guud ahaan dalka Soomaaliya.
Warbixintaasna waxaa lagu qoray wargeyska Journal Cameroon oo aan kasoo xiganay.
Jariirada The National oo soo qortay war la xiriira ciyaaraha, taas oo ay ciwaan uga dhigtay Ramsey oo Arsenal u ciyaara ayaa laga yaabaa inuu kusii socdo nidaamka Juventus kadib markii uu ku biiray xagaaga. Qoraalkan oo ka mid ah warbixinada ay jariirada baahinayso ayaa waxaa lagu bilaabaa sida tan.
Ciyaaryahan Ramsey ayaa ku biiray kooxda haysata horyaalnimada Yurub kadib markii uu heshiis la gaaray Juventus, laakiin shaki kuma jiro inuu ciyaaryahankan qadka dhexe ee Arsenal uu ku qanacsan yahay mushaarkiisa. Ciyaaryahankan qadka dhexe ee Arsenal ayaa saxiixay heshiis hordhac ah oo ugu biirayo dhammaadka xilli ciyaareedka si xor ah kooxda Juventus, sida ay ku dhawaaqday kooxda Serie ka dhisan. Warbixintan oo ahayd mid dheer ayaa jariirada The National waxaa kaloo ay leedahay sida tan.
28 jirkan ayaa ogolaaday heshiiska 4 sano ah inuu ugu biiro kooxda horyaalka Talyaaniga isagoo xor ah kadib markii uu soo idleeyay 11 sano oo uu ku sugnaa kooxda Arsenal 1da Julaay ee sanadkan.
28 jirkan ayaa ogolaaday heshiis 4 sano ah inuu ugu biiro kooxda haysata horyaalka Talyaaniga isagoo xor ah kadib markii uu soo idlaaday 11 sano uu ku sugnaa kooxda Arsenal 1dii Julaay ee sanadkan. Ramsey ayaa maray tijaabadii caafimaadka qaybtii labaad ee suuqii Janaayo, iyadoo Juventus ay kaga guuleysatay wadahadaladiisa kooxo badan oo ka dhisan Yurub.
Waxa uu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee kasoo jeeda Britishka dhanka mushaarka marka la barbardhigo ciyaartoyda kale ee UK, isagoo qaadan doona isbuucii lacag lagu sheegay 4000. Warbixintan waxay ahayd mid lagu daawacay jariirada The National.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka wargeysyada ayaynu kusii siqeynaaye. Jariirada The Washington Post ayaa baahisay war ay ciwaan uga dhigtay Trump uu sheegay in Ilhaan Cumar ay iska casisho xilka sababo ku saabsan fikirkeeda ee ku aadanaa isbahaysiga Mareykanka ee Israa'iil. Jariiradan oo ka hadlaysa hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxay ku bilaabaysaa sida tan.
Madaxweynaha Mareykanka ayaa Talaadadii sheegay in Ilhaan Cumar ay ka casisho hadalkii Israa'iil ee nacaybka ahaa, kuna naqdiso galaangalka ay Israa'iil ku dhex leeyihiin siyaasadda Mareykanka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka sare ee Koongareeska Mareykanka ayaa horey barteeda Twitter-ka kusoo qortay hadallo ka dhan ee Israa'iil iyo sidoo kaleeto guddiga u ololeeya ee Israa'iil, waxayna hadalkaasi ku sababeysay in ay ka carootay dad fara badan oo gaar ahaan taageerayaasha Israa'iil ee Mareykanka. Jariirada oo kasii hadlayso hadalka kasoo baxayo madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa ay kaloo leedahay sida tan.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay shir ay lahaayeen golihiisa wasiirada ayaa waxa uu sheegay inuu maleynayo in Ilhaan Cumar ay iska casisho Koongareeska ah ama inay ka baxdo guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanka. Wuxuu intaasi ku daray inuusan falkan naceebka ahi meel ku dhex lahayn Koongareeska Mareykanka.
Waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo dhanka kalena raaligelintii ay bixisay ku tilmaamay kala dhantaal ah. Waa sida ay baahisay warbaahinta Mareykanka. Jariirada Washington Post oo warbixintan soo gabagabeyneysa ayaa waxa ay kusoo afmeereysaa sida tan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa yidhi: "Waxaan qabaa inay la tahay in Ilhaan ay iska casisho xilka ay hayso ee Koongareeska Mareykanka iyo kan guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare." Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in arrintan ay tahay mid qoto dheer oo qalbigeeda ku jirta, iyadoo raaligelin cuuriyaan ah ka bixisay. Hadalka Trump ee kaga soo horjeeda gabadhan oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ee Ilhaan Cumar ayaa waxa uu kusoo beegmayaa hal maalin kadib markii ay raaligelin ka bixisay hadalkeeda ka dhanka Israa'iil iyo kooxaha Mareykanka u ololeeya ee danaha Israa'iil oo ay ku sheegtay inay yihiin caruurta Benjamin Netanyahu. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay oo lagu daabacay jariirada Washington Post. Barnaamijka Wadajir waxaa idinkugu daadihinayay Ibtisaam Suldaan Maxamed iyo anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Dhanka farsamada waa Saki Ibraahim Cali Saxnuuni, dhinaca kaamirada ah waxay ahayd Asmo Yaasiin. Tan iyo kulan dambe toddobaadkan kan xiga, nabadgelyo.